Waa tahay Mustafa, hadda waxaad nooga warbixisaa xilliyadii aad saxaafadda kusoo biirtay iyo waxyaabihii aad kala kulantay muddada dheer eed saxaafadda aad kusoo jirtay.
Waa mahadsantahay Cabdiris Cismaan. Walaal, saxaafadda waxaan ku bilaabay daqiiqadii 2008-dii, waqtigaasi oo haatan laga joogo malaha muddo adigu 10 sana filaya qiyaasta kanayo. October 2008-dii waan kusoo biiray. Qaybtii ugu horeysa ka bilaabay qaybaha waxay ahayd qoraalka amba wax la yaqaano newspaperka, wargeysyada kasoo bilaabay. Waxaan ku jiray inta badan oon ka dhex muuqday qaybaha qoraalka isku jira online-ka iyo wargeysyada iyo TV-da inta badan ku jiray. Dabcan carqalad fara badan saxaafadda ku eedeynaysa saxaafadii oo nolosha ka mid saxaafaddu iyo amba waxay ka mid tahay meelaha qofku maalin kasta cashar ka barta, cashar nolosha ka mid ah. Casharkaas markaas ku jira mid horumareed iyo mid carqaladeedba. Dabcan muddadan saxaafadda ka biiray qawaaniinteedu waxaa ka duwanaa xeerka saxaafaddu wuxuu dhigayay qofka saxaafadda soo galay inuu yahay qof ugu yaraan secondary ah, qof qaangaar ah, qof aqoontiisu saxaafadeed soo maray ayay ahayd. Marka waqtigaas loo galaa aad horta u adkeedo, way ahayd waqti adag, laakiin maanta waxaad moodaa inay noqotay way ka duwan sidii hore, oo sidii ardaygii la qorayay welida magaranaysa ama la qorayay primary oo kale ayay noqonay. Carqaladaha soo marnay waqtigaasi waxaa ka mid ah carqalado dabcan ka duwan carqaladahaas oo dhan ayay ka mid ahay. Marka runtii dee waxaan taxi kara imka amba aan taamka ma aha, amba kuwa ahaadan dhinaca bulshada ka barata ahaadan, amba kuwa xagga dowladda ka barta ahaadan, amba kuwa saxaafadda dhexda ka barata aan ahaatee, laakiin waxyaaba intaan ka bartay runtii way badan tahay. Waan ku faraxsan runtii in muddadaan ku jiray aan wax badan ka faa'iiday, aqoonaan ka faa'iiday, dadaan ka faa'iiday, mid ka aqoonay iyo mid bulshada aan ka faa'iiday runtii, oo maanta aan odhan karo runtii maalintaas iyo maanta markaas ku eegay different ama farqi aad u weyn, farqi aad u dhexeeya runtii iyo meelaha kamid, laakiin ma caqabad taagan markaa ma koobi kara maaha.
Maxaa kuugu saameyn badnaa muddada aad saxaafadda kusoo jirtay ood nala wadaagi kartid ood noo sheegi kartid?
Sideedaba markaad weriye tahay amba tahay qof reporter ah, in la kutoon ahaadee, laba dhid kutoon ahaadee, warka aad gudbiso malaayiin qofna way ku farxa, malaayiin qofna way ku nacaya. Macnaha minis intaasoo qofna wuu ka cadhagelaya warkaas qoraysa amba gudbisa amba dhegeysa amba gudbisa, intaasoo qofna way ku farxayaan, way ku raacayaan. Then lagama yaabo warkaaga marnaba afrin inaad noqoto in warkaaga bulshadu dhammaantood ku qanacdo, laakiin 50-50 in noqonayo, in kuu raacda iyo in kugu diida. Adoo warkaagu sax yahay, laga yaaba garab ka mid amba cidda qayb ka mid ah ay qolo kale iyo dhalisanayso, halka qolo kale iyagoo soo dhaweynaya iyagoo ku xumeyn wada. Waxyaaba waqtiga horta igu leeyahay waxaa ka mid ahayd, ma jeclin inaan magacaabo, laakiin waxaa ka mid ahaa, waan ognahayo waxaa jirta markaad saxaafadan waxa lagu eedeeya amba lagu dhaliilaa inuu gudbino warka qabiilada gudbina, qabiilada gudbino, laakiin ninka wariyaha qabiilada ma sameeyo. Qofka wariyaha amba suxufigii wuxuu sameeyaa hadalka qofku mas'uulku leeyahay iyuu gudbiyaa, kaasi ayaa bulshada diidan si kale u fahanta. Waxyaabaha markaa dhulka waxaa ka mid ah, war saxaafadda waxay noqotay mid laga adeegsatay adeegsiga qabiilada ama ummadda ka qaybinteeda. Waxaa ka mid ahayd qof mas'uul oo war inta ka qortay warku dhab yahay amba xogta aad ka rabtay intaad ka qortay intuu dhab yahay, ereyka isaga afkiisa ka yidhi intuu ka baxsaday aanu ogeyn aad qortay, did hadhow ku naca. Waa caqabadahan runta aan tiri kara amba aan odhan karo waxba ka mid ah, laakiin wana hor ku sheegay, waxaan ku dhahaa caqabadahaas intaa jiray aan ku arkay, kuwa aan tixi karnay, kuwa aan sheegi karno barnaamij dabtoona midna maaha runtii.
Gabagabada baynu kusoo dhaweynayay, mustaqbalkaaga maxaad higsanaysaa inaad noqotid?
Waa su'aal fiican. Kale qof kasta mustaqbal buu leeyahay ama hami buu leeyahay. Mustaqbalkayga ani waxa weeyaan inaan gaadho darashada qofka islaamka ugu jirta uu gaadho runtii.
Maasha Allah.
Qofka islaamka darashada ugu jira uu gaadho, inaan gaadho magacayb maayo, qofka islaamka darashada uu gaadho la garanayo runtii. Anigoo dhaqanka islaamka ixtiraamaya, dhaqankiisa soo ixtiraamaya, aqoonta ka faa'iidaysanaya, inaan darashada mabdaca ugu sarreeya islaamku gaadho inaan gaadho iyo hankaygu yahay runtii. Ilaa insha Allah waan sheegi karaa.
Insha Allah Ilaahay ugu hirgeliyo, inkastoo bil Ramadaan oo inagu oo barakaysan oo khayr badan aynu ku jirno. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa jaaniska dila wadaagtay, saaxiib.